Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa waxa uu ka bilaabay yeedhis buu ka bilaabay inuu ummadda u yeedho. Xaqa waxa uu ka bilaabay card dadka inuu xaqa u bandhigo. Xaqa waxa uu ka bilaabay ummadda xaqa inuu baro. Xaqa waxa uu ka bilaabay nin allii ninkii muslima inuu u isticmaalo xaqa inuu ka shaqeeyo. Markaasaa xaqi mujtamacii oo dhan buu gaadhay si dhib yar, muddo yaroo kooban. Madiinat almunawara Nebi Maxamed oo aanan tegin ayay aqal walba diinta islaamku gashay, ayadoo masaajidna laga dhisin, madrasadna aanan laga dhisin, malcaamad qur-aanka lagu bartana aanan laga dhisin, ayaa xaqu guri walba galay magaalada Madiina, ayadoo nabigeennu uunan tegin sal alla alay wasalam. Ayaana sabab u ahaa Ansaar markay islaameen ee dadkoogiina Ilaahay u diyaariyey xaqa inay qaataan, waa kuwii nebiga intay u yimaadeen ku yidhi dadkii reer Madiina, Nebi Allow, inay islaamaan bay rabaan, diintii bay u soo jeesteen, hadda waxaan rabnaa cid inaad cid annaka nagu darto oo deedna qofkaas uu diinta islaamka bara dadkaas. Markaasuu nebigu ku daray Muscab bin Cumeer buu ku daray, Almuqri, nin dhallinyaro ah oo intii Maka la joogayna raggii nebiga ag joogay diinta nebiga ka baranaye ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baxalka ka reebay nin ka mid a ayuu nebigu yihi Muscab baa nigu daray, Muscab qaata buu ka yidhi. Muscabna ayuu ahaa Muscab intuunan islaamin ka hor nin ka qurux badan oo ka dhar qurux badan oo ka xarago badan magaalada Maka kumuusan noolayn baa la yidhi. Bal naanaystiisa waxaa la odhan jiray fatan Quraysh, wiilka dhallinyarada Qureysheed ay leedahay baa loogu magac dari jiray. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh inay wiil kaleba aysan lahayn ilaa Muscab binu Cumayr mooyaane, waayo hooyo xoolala ayaa dhashay, hooyo lacagleeya ayaa dhashay, deedna dharka uu ku xidha magaalada Maka Shaam baa looga keenayey, kabaha uu ku xidhu ku labisto Shaam baa looga keenayey. Uu islaamay, markaase hooyadii ka hadhi weydii tidhi biyana cuni maayo, baadna biyana cabbi maayo, baadna cuni maayo, hadhna istaagi maayo ilaa diinta Nebi Maxamed aad ka soo noqotid mooyaane. Markaa buu ihi hooya macaanay, orodoo harkaagana iska gal oo harka ku noqo, biyahaagana iska cabo, baadkaagana iska cun. 100 nafood haddaad yeelato midba mar halka ay kaaga baxdo, diinta islaamku tuwaan ka soo noqonaya maaha nebigu yahay. Mabda islaamnimadu iyaka waxay ka ahayd iimaan iyo sidqi iyo caqiiday ka ahayd. Dabeesha kolba dhinac uma qaadayn iyaka. Mar hadday iimaanku qalbigooga uu galo, Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa kelmadda qalbigooda ku sugay. Maxaa qalbiga kelmadda qalbigooga maxaa kelmadda tawxiidka loogu sugay? Leanna waxa loogu sugay baa Ilaahay yidhi kelmaddaas xaq bay u yeesheen, ahelkeedana way haayeen. Ahlu laa ilaaha ila allah, innakan Allah inaga dhiga dee. Kelmaddaas sidee ehelkeyga u haayeen iyaku? Waxay amartay la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen, wixii macruufee shareecaddu ay fartayna way la yimaadeen, wixii munkaree shareecaddu ay ka reebtayna way ka joogsadeen iyaku. Shareecaddu waa nolol weeyaan, maaha iska nolow maaha, waa nolol lagu leeyahay sidaa u nolow. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, salaadda keliya maaha bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan weeyaan. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waa maxay? Haddaad nolosha Nebi Maxamed qaadata jannaad gashay, haddii nolosha Nebi Maxamed aad qaadan weyda adaa iska diiday, jannadii bay ka dhigan tahay. Marka salaadoo keliya maaha waxay nebiga kaga daydeen, noloshoo dhan bay nebiga kaga daydeen. Waayo kelmaddan ehelkeyga may noqon, waxay ku noqdeen kelmadda ehelkeyga waa maxay? Wixii kelmaddaasi fartay oo dhan bay la yimaadeen, waxay kelmaddu ka reebtayna way ka hadheen iyagu. U islaam Madiinuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sabab wuxuu u noqday magaalada Madiina inuu aqalaqal iyo qoys qoys uu qur-aanka baro dadka, iyadoonan masaajidna laga dhisin, macaahidii madaarisna magaalada Madiina ay lahayn, ayaa diinta iyaku saxaabadu maqsad hadaf bay u arkeen, hadaf nololeedkooga, deedna si dhib yar bay diinta ummadda u gaadhsiinayeen. Markii Madiine loo soo hijrooday ee nebigu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu nebigu arkay Muscab binu Cumayr oo maaragtaanay maro intay ka googo'day dildillaacday maro kale ku karkaray, weliba badhankii intuu ka go'ayna qodax uga dhigay maaragtaanay badhan.
Markaa buu nabigu iska lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib oo nabiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa yidhi, yaa rasuul Allah, maxaad aragto? Wuxuu yidhi, Muscab bin Cumeer maanad arkayn buu ku yidhi. Undur, deeg nolosha uu ku nool yahay maanad arkayn, dhar la'aan, nafaqa la'aan, dhar la'aan, dharkii intuu ku dul googo'ay ayuu maradii maro kale ku rakacday, badhan ma leh, waxa uu badhan uga dhigay maaragtane qodax buu badhan uga dhigay. Markaa buu nabigu uhi, waxaan xasuustay intuusan islaamin noloshii uu ku noolaa, tanacumkii, dharkii uu qaadan jiray, raaxadii uu ku jiray baan xasuustay. Noloshaana iyo nolosha maanta uu ku nool yahay baan eegay, noloshii uu ka yimiday iyo noloshan uu yimiday baa isku ekayn, laakiin noloshan hadda uu ku jira Muscab Ilaahay rasuulkiisa raalli kaga abuu rasuulku yidhi. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum. Dad way dhinteen, adduunyada way ka tegeen, laakiin siiradii wanaagsanayd ay kaga tegeen caalamka way taallaa, way qoran tahay. Dhaqankoogii baa qoran, hadalladoodii baa qoran, siiradoodii baa qoran, suluugoogii baa qoran. Dadna maanta way kula nool yihiin, waxay qiime leeyihiinna ma jirto. Way nool yihiin, iska nool yihiin, dhar fiican buu sitaa, aqal fiican buu degan yahay, gaadhi fiican buu wataa, bakhaarro waaweyn buu leeyahay, adduunyo badan buu kala rogaayo kala dedejiyaa, laakiin laysa lahu wasn. Ummaddan wuxuu qiimo ugu fadhiyaa ma jirto. Laanna ashyaada maaddada la yidhaahdo ee qofku u haysta maaha waxa qofka Ilaahay ku qiimaynayo ama bini aadamka agtooda ay ku qiimaynayaane. Bini aadamka waxa Ilaahay ku qiimaynaya waa taacaddiisa, Ilaahay taacaddiisa. Muscab uu ka tegay adduunka, laakiin sumcadda wanaagsan uu kaga tegay, taariikhdu adduunyada kaga tegay. Eeg, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaa saxaabiga Allah raalli ka noqday, isaga oo sooman ayaa loogu yeeray cunto, layidhi kale nala cuntee. Markaasuu cuntadii markuu arkay sidaa cuntadu meesha u taallo, waa zamankii dambe futuuxaadka iyaku ay heleen, ma cunina, u lilmayo, lilmaa ka daadatay. Ibna Cawfow, maxaa ku hele baa lagu yihi Cabdiraxmaanow. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan xasuustay buu yidhi, walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan ayaa la diloo shahiiday, mara kafanan uga dhigna ayaan weynay buu yidhi. Ridaa go' keli, gundhato keliya, go' keliya ayuu sitay buu yidhi. Xagga sare markaan ka saarana lugihiisa ayaa maaragtaan ayaa muuqanayey, xagga mijaha markaan ka saarana madaxa ayaa muuqanayay buu yidhi. Markii dambena geedka idkhirka la yidhaah ayaan xagga lugaha ka saarnoo kafan uga dhignay buu yidhi.